Labadaas qof bes baa wax ka qaaday, mudan guddoomiye.
Aan saddex qof wax ka qaaday.
Saddex qofaa wax ka qaad. Qaabkee uga qaad?
Qaab si sharci la'aan.
Aduu saddexdaasaa qirsan tahay?
Saddexdaasaa qirsana, wixii kalena kitaab baa ka mariyay.
Maxaa eedaysana Diiriya, istaag. Eedaysane, eed baan ku akhriyaya. Ina Faadumo Siciidso adiga sooma? Waxaa lagu haystaa inaad Garowe meelo kala duwan aad dembigan ku gashay, taariikho kala duwan gashay, hab burcadnimo aad ku samaysay, aaladdaad ku isticmaashay ay toorey tahay. Dhibanaha koowaad oo laba mobel laga furtay oo Infinix iyo A12 ah, dhibanaha labaad oo A05s ah, dhibanaha saddexaad, dhibanaha afraad iyo shanaad Infinix iyo A15 ay ka maqan yihiin. Dembiga ma gashay? Intee eedaysanayaasha tan intee wax ka qaad?
Waxaa saddex qof.
Saddex qofaa wax ka qaad. Qaabkee uga qaaday? Maxkamadda u sharax.
Waxaa uga qaaday toorey.
Yaa?
Toorey baa uga qaaday.
Torrey?
Haa.
Xaggee bay ahayd meeshu?
Aagga Inji.
Yaa?
Aagga Inji.
Aagga Injida. Habeen, maalin?
Maalin.
Maalin, duhur bay ahayd. Ayaa kula socday?
Ani ninkan.
Ninkee? Ninkaas gebida roganaya? Waa gartay. Marka bal cidna wax ma ku dhufatay?
May.
Mid maalin miya mise wax oo dhan waa maalin?
Maalin weeye.
Iyagoo dhan maalinnimaad moobelada furatay. Fariiso. Eedaysane Mascuud Axmed Daahir. Mascuud, haye.
Mudane guddoomiye, arrintaa intaas soo jeedisay oo dhan.
Arrintaas?
Saddex qof horta waa ka qaaday.
Saddex qofaa wax ka qaadeen. Haye.
Mudane guddoomiye, dee anu waxaan qaaday maanta ay igu soo eedeyseen horta qiraal baa lahay, waa midda koowaad. Midda labaad, mudane guddoomiye, weligii anu maxkamad horta lama soo istaajin.
Haye.
Waan markii ugu horeysa aan maxkamad soo hor istaago.
Haye.
Waan markii ugu horeyso jeel agool la xiro.
Haye.
Soomaaliya garan, mudane guddoomiye.
Haye.
Maanta dee waxaan furtay iyo maanta waxaa qaatayna.
Intee furatay? Waa u tegaynaa wixii gabagabaa.
Saddex qof.
Saddex qofaa wax ka qaad. Maxaa ka qaad?
Anigu saddex qof kama qaadin.
Haye.
Laba qof baa ka qaaday.
Labada qof maxaa ka qaad?
Waxaa ka qaaday Infinix iyo A12 iyo A05s.
Infinix iyo E
Iyo A12.
Meebeladii meeye?
Mobilada waa la hayaa, mudan guddoomiye.
Miyaa haya?
Mobiladii dad baa ka yimid, dadkii waa la garan.
Intee ka siisay?
Waxaan lacag aan dhammayn.
Lacag aan dhammayn?
Haa.
Intee dhan?
Laba mobil $85.
Labada mobel ba $85.
Haa.
Yaa loo diray?
Lacagta?
Haa.
Lacagta in layma dirin.
Maxaa ku samaysay?
Mudan guddoomiye, waxbarasha qaar iska iibiye.
Balwad ma leedahay?
May, wax balwada ma lihi.
Waxbarashada qaar isaga bixisay ma haysaa meesha sahalkii ma haysaa?
Lacagta saalka?
Haa.
May, lacagta saalka.
Waxbarashada.
Waxbarashada.
Gacantaa ka dhiibtay?
May, waa diray.
Xaggee ka didhay?
Lambarkaygaa ka diray.
Xaggee u didhay?
Ya?
Xaggee u didhay?
Meelaa baranayay.
Meeshaa baranaysa magaceed?
Kombyuutar weeye.
Xaggee weeye magaceed?
Waxay u dhowdahay, maxay tooyi, waddadan sooma garanaysid, shortaayo marka lasoo.
Sahalkii ma la helayaa?
Saalkiiba.
Haa.
May, mudan, lambarka ani kuma qornayn, lambarka awey baa iskale.
Eedeysanaha saddexaad, Cabdicasiis Kamaal Mawlid, lagu haystaa, waxaa lagu haystaa faldambiyeed burcadnimoah ilaa lix qof inaad furatay.
Gudoomiye, wax lix qofaa wax ka qaaday ma jiraan kuwa.
Yaa?
Lix qof wax kama qaadana.
Yaa wax ka qaaday? Intee qof wax ka qaad?
Aan saddex qof wax ka qaaday.
Saddex qofaa wax ka qaad. Qaabkee uga qaad?
Qaab si sharci la'aan.
Maalin miyay ahayd mise habeen?
Maalin bay ahayd.
Maalin, casar, duhur, barqo?
Adi meelaha wax ee sarada.
Casaradii?
Haa.
Meeshaa uga qaaday xaggee wey? Tilmaan.
Gudoomiye, Injida weeye.
Injidu badan.
Waddada Siilada Ariga.
Waddada Siladda Ariga. Ma dhankan mise dhankan? Siladda Arigu waddada dhex laamiga dhex madha, ma xagga mise xagga?
Beder agtiisa.
Masaajidka Beder.
Haa.
Luuqaqiisaa uga qaad.
Haa.
Okay.
Yaasha sare ku xusaneenu maxkamadda hor keenay, waxaanu ku hor keenay qodobada ay jebiyeen si waafaqsan qodobka 484 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah burcadnimo iyo furasho. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Garowe, taariikhda uu dhacayna waa taariikhda kor ku xusan. Dembiga qalabka lagu galay ama lagu geystayna waa toorey. Sida laga qoray caddaynta laga qoray eedeysanaha koowaad, waxa uu sheegay in taariikhdu markay ahayd 23-dii bishii afraad 2025-ta abbaare subaxnimo barqadii ay ugu yimaadeen labada eedeysanayaasha sare ku xusan, kuwaasoo ku hubaysnaa toorey, kana qaadeen laba moobeel oo noocyadoodu ahaayeen Infinix iyo A12, uuna garanayay eedeysanayaasha uu indhaha ka buuxsaday oo dad ka khaldamaya aysan ahayn. Caddaynta laga qoray sidoo kale dhibanaha labaad waxa uu sheegay in isaga oo ku sugan goob ku taala xaafadda Hodan ee Garowe, saacadduna ay tahay 4:42 oo galabnimo, eedeysanayaashu ay soo handadeen iyagoo ku hubaysan toorey, ayna ka qaadeen moobeel ah A05s. Sidoo kalena uu garanayay wejiyadooda, uu garanayo, indhaha uu ka buuxsaday markii ay ka qaadeen moobeel. Sidoo kale caddayn laga qoray eedeysana dhibanaha saddexaad waxa uu sheegay in taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii afraad labaad 2025-ta abbaare saacadduna ay ahayd 4:10 galabnimo, isaga oo markaas ku sugan xaafadda Horseed ee Garowe, ay eedeysanayaasha sare ku xusan ay soo handadeen, kadibna ay qabteen, tooreyna ay ka saareen dhuunta, moobeelkiisana ay ka qaadeen oo ah A14, uuna garanayo aysan dadka kaga khaldamayn. Sidoo kale caddayn laga qoray eedeysana dhibanaha afraad iyo dhibanaha shanaad waxa ay sheegeen iyaga oo maraya buurta Neeg oo u aaday jimicsi inay halkaa ugu yimaadeen labada saddexda eedeysane, ayna ka qaadeen mobile Infinix 15 ah, ayna toorey kusoo weerareen. Caddayn laga qoray labada saddexda eedeysane waxa ay sheegeen inay iyagu geysteen dembigaas, ayna ka qaadeen moobeeladaas hore aan usoo sheegnay oo saddex afarta moobeeladaas aan hore usoo sheegnana ay galeen dembigaasna ay galeen iyagoo caqligoodu joogo oo aan waalayn dadkaan waa.
Dhibanaha koowaad, Ciise Salaad, soo istaag. Magacaaga oo saddexan.
Magacaygu waa Ciise Salaad Jaamac.
Ina Siciide Maxamed Cismaan maadiga?
Haa.
Haye, maxaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan laba mobile.
Maxay kala yihiin, Shucayb?
Waa Infinix iyo A12.
Laba mobile, Infinix iyo
A12.
Haye.
Marka.
Goormaa lagaa qaaday?
23-kii bisha, bishii dhammaatay ee afraad.
Yaa kaa qaaday?
Waxaa iga qaaday saddexda eedeysane iga dambeeya.
Ma saddexdooda keliya ahayn soo lala socday?
Maya, qof meesha waa maraya, laakiin saddexdaas saneen baa aniga wax iga qaaday.
Wejigooda waa garanaysaan iyaga ahaayeen?
Haa.
Maxay wateen?
Weliba ninkaana toorada igu dhuftay, toorada gacanta iga dhuftay.
Toorey baa kugu dhacday? Isagaa kugu dhuftay?
Haa.
Ma habeen bay ahayd, ma maalin bay ahayd?
Casarkii 10 saac ay barbay ahayd, salaada casar markii laga baxo.
Meeshu xaggee ahayd?
Xaafadda Hodan, masaajidka Beder intaan la gaarin, Abu Hureyre iyo Beder dhexdooda.
Mobilkii ma lagu siiyey mise weli waa kaa maqan yahay?
Maya, labadii moobile waa iga maqan yahay.
Labadii waa kaa maqan yahay.
Haa.
Dhaawac ma ku gaaray?
Dhaawac waa gaaray, laakiin ma macnaha rifeerto ma goosano.
Rifeerto maad goosan?
Haa.
That means waxa weeye dhaawaca wax caddayna uma haysato.
Macnaha dee wax macnaha aan ku talagalay markii inaan anigu macnaha ma danayninba, moobiladeedan baan danaynaya, hantida iga maqan.
Labadii ma la helay mise siday ku maqan yihin?
Sidii ku maqan yahay.
Okay.
Maxamed Cabdisalaan Axmed.
Magacaaga ma maqlin.
Maxamed Cabdisalaan Axmed.
Maxamed Cabdisalaan.
Maxamed.
Haye, maxaa kaa maqan?
Mobile baa iga maqan.
Noociisu yahay?
A14.
A14. Yaa kaa qaaday?
Saddex isla laba ka mid ah.
Saddexda eedaysana laba ka mid ah? Labadee?
Ninkan.
Diiriye iyo Cabdicasiis baa? Labada soke. Goormay kaa qaadeen?
26-dii bisha afraad.
Maalin habeen?
Maalin galab casar sabtidii.
Casar sabti bay kaa qaadeen. Yaa kula socday adiga?
Keligay baa, cidna lama socon.
Markay kaa qaadeen maxay wateen markay kaa qaadayeen?
Torrey wata.
Ma kugu qabteen wax toray? Ma kugu dhacday?
May, xuguma dhicin, laakiin waa lagu qabtay.
Ma luuq bay ahayd meeshu mise meel bannaan?
Luuq be.
Okay.
Mid kalena waa jidhaa.
Aye, dhamaysto.
Maalintii ku xigtay Axadda ahayd 27 bisha, goobta shaqada noo jooga oo ku taala magaalada xaafadda Elman. Ninkaan iyo ninkaan iyo ninkaan basla socday.
Aye.
Ninkaan markaan arkay wejigiisa waxaan idhi kaalaya. Markaan u yeeray ninkaan, markii wejigay gartay in ani ahay, toorey buu la soo baxay, igu tahaaday inuu dilo. Kadib aabbahay baa wuxuu kula jiray meesha ku jiray. Markuu qaylada hadalka maqlay wuu soo baxay, waa cararay labadan nin. Ninkan markuu cararay, suu aaba sheegay, luuq intuu istaago toorey saas oo dhah.
Goobtaada shaqadana waa kugu yimaadeen. Okay. Magacaa?
Ubax Axmed Xuseen.
Ubax Axmed Xuseen. Ubax, maxaa kaa maqan?
Laba mobil, aniga gabar kale ahayn, Sawdo.
Adiga maxaa kaa maqan?
Ani mobile.
Noociisu yahay?
Infinix buu ahaa.
Infinix buu ahaa. Yaa kaa qaaday?
Wiilashan.
Goormay kaa qaadeen?
Waxay ahayd 26-kii afraad bay ahayd.
26-kii bisha afraad.
Xilli habeen 3 saac meelahaas bay ahayd.
Habeennima?
Haa, neeg baa maraynay.
Haye. Neeg baa maraysa adiyo?
Aniga Sawdo.
Adiyo Sawdo. Yaa idinla socday labadiinna?
Cidna, labadana bis ba ahayn.
Ma saddexdooda idinka qaaday, ma laba, ma mid?
Saddexdaas, laba midkaa gaaban baa ani toorey ugu qabtay, kan dheerna gabar toorey ugu, kaasna afku duubtay cimaamadda hadda afka cimaamadda afka saa ugu Haa, ku duubtay.
Cimaamadu hadda wato? Tuu hadda wato miya?
Haa, cimaamad baa afku duubtay, wallaahi mid ahayd ma garanayo.
Tay hadda lahayd ma garanaysid. Marka Infinix buu kaa qaadeen, saddexdooday ahaayeen. Ninka toorada ku qabtay waa kee? Ku celi intaad eegto.
Kaa gaaban buu ahaa.
Funaanadu qabaa magaca see u egta?
Funaanad cad buu qabay.
Hadda see u egtay funaanadu qabaa?
Guduud, guduud.
Ninka funaanada guudan baa toorida kugu qabtay.
Bana kale jira.
Dhibano kalaa jira.
Oo kamid ah.
Haye.
Isaguna dib kaga soo biiray.
Haye.
Kiiska markuu maqlay.
Haye.
Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Abshir Maxamed.
Ma fadhiyaa holka?
Haa, waa fadhiya.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Abshir Maxamed.
Cabdiraxmaan Abshir Maxamed, aye.
Anoo suuqa ka soo adeegay baa labadan nin baa iga soo baxay, kan iyo kan.
Haye.
Marka yarkaana tugaal iga yimid, cagaar dhulka iga qaaday.
Haye.
Yarkaana toorada igu qabtay.
Haye.
Saa yarkaasaan cabaar isdagaalnay, saa yarkaan haddana toorada soo baxeen oo inuu garabka iga fiiriyo, saa garabka saa ula caaray, iguma aysan dhicin.
Haye.
Moolkan gacanta ugu tusaa, moolkina iga qaaday.
Goormay ahayd?
Aroor.
Tee saac?
Aroor 6dii.
Xaggee ahayd meeshu?
Nixon horteeda.
Nextom, Nextom tee?
Nixon inch ku dhex taal.
Shan injida ku dhex taal. Mobilka waa kaa maqan yahay?
Ee 14.
Waa nooc ma?
Ee 14.
Ee 14. Ag fariis.
Kabidaas haddaan kaga soo noqdo intaas sheegay dhibanaha lixaad, waa dhibanihii lixaad. Intaas oo dhibanayaal ah waxay ka sheeganayaan inay moobeeladoodii ka qaadeen oo ay dhac u geysteen bareer ah, weliba maalin cad intooda badan. Dhibanihii ugu dambeeyey oo lixaad maahee, inta kale aroor xataa ma sheegin. Kulli waxay wada sheegteen in maalin laga qaatay. Haddii aan eedda maxaa la xafiiska xeraarinta uu soo gudbiyaa dib u fiiriyo, kulli xilliga laga qaatay waa xilli isu dhow dhow, waa 4tii galabnimo iyo 42, 4tii galabnimo iyo 10 daqiiqo, 4tii galabnimo iyo 40. Kulli waxaa arkaysaa inay isu wada dhowdhow yihiin. Nimankaan niman usoo baxay inay maalintaa dadka dhan gacanta soo mariyaan oo dadka dhan taleefanadooda soo wada furtaan.
Sax.
Dembigaasna iyagaa qiraal ku ah oo yidhi annagaa geysanay moobeeladaasna, annagaa dhacnay, kadibna waa gadanay.
Saddexda qof aan moobilada ka qaadnay waa waxaa qiraal u nahay.
Aye.
Laakiin waxaa kale gabadhii hadda xaggaan soo istaagaysay weligeyna ma arag, moobilna kama qaadan, neegna aaggeeda maba aadoba.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Maalintii nala soo xidhiyey yaamihii ka dambeysay baa naloo keenay, Talijaamac baa keenay.
Anugu wuxuu yidhahday intaa ninkee mobilna ka qaaday, aniga nin kale oo sukiis ahayn oo jeelka sugu nimaanay bayna qabsatay. Ninkaasna waxay tiraahday ma ahan aniga nin kale, labadan nin ma dooranba, aniga nin kalena qabsatay. Haddana waxay leeyihiin saddexdaasaa iga qaaday. Mudane guddoomiye, waxaa codsanaya inaa waxaa ka inaa mobilada qaadanay dadka u celino, annagana racfaan baa dalbanay.
Wixii dalbashaha waa inoo kaadiya. Maxaad Ciise waa ka qaadeen soo maha?
Ciise.
Ninkaa?
Haa.
Amaal waa ka qaadeen, gabadha laleeyahay il baa loo qalay.
Gabadhii miya? Haa.
Maxamuud Cabdisalaanna, yarkii dhallinyarada ah?
Haa, saddexdaa wey.
Okay, saddexdaa waa ka qaadeen. Maxamuud wuxuu sheegay mar kale inaad ugu tagteen meheradu ka shaqeeyo.
Ani ma ku jirin.
Labada kale miya? Aduu kumaad jirin, mar kale umaad tegin. Ubax iyo Sawdo waxba kamaad qaadin?
Waxba kama qaadan.
Maxamedna, Cabdicasiis yarkii hadda taagnaa?
Yar koofiyadda qabay?
Haa.
Yarka ani ma dooranba.
Adiga kuma dooran, labada kale u doortay. Aduu saddexdaasaa qirsan tahay?
Saddexdaasaa qirsana, wixii kalena kitaab baa ka noqday.
Maxaad marka saddexdaas yaa kuu baneeyey saddexdaa inaad dhacdo?
Wallaahi ma aha.
Ma taqaanid?
Nina ima banayn.
Lacagtaa qaadaan xaggee geysaan?
Lacagta?
Ya.
Alaab baa ku gadanaa.
Wax alaab maxaya?
Wax caadiya. Qof miyaa la dhahaa lacag miyaa rabtaa?
Qof miyaa la dhahaa?
Lacag maxaa ku qabatay?
Hee, lama dhaho miyaa? Lacagaadan lahayn baan sheegaya, lacagaadan lahayn.
Lacagta guddoomiye wax kastaa ku qabsanaa.
In wax la furtaa oo la dhacaa oo ama aad naftaada halligtaa oo xoolihiisa qofku uu ama kugu dilo ama aad ku disha, xisaabta ma kugu jidhi?
Igu jidhay, laakiin dhallinyarnimo ay qaadatay.
Intee kale wax ka qaadeen qof aadan aad rabtaa maanta inaad xaqiisa?
Intaasaa igu horreysay.
Intaasaa kugu horreysay?
Markii igu horreeyaa jeel galo.
See ku ogaanaynaa?
See weligay jeel ma gelin.
Okay.
Guddoomiye, saddexdaas.
Saddexdee qirsanta?
Laba qof keliya aan wax ka qaaday.
Labadee ka qaad?
Labadii dee hadday gabadhii iyo ninkii xaggaa soo istaagay.
Gabadha ma ka qaad?
Gabadhii iyo wiilka soo istaagay meesha.
Gabadhee? Gabadhi taagneed?
Gabadhii may, gabadhi xaggaa taagneed maaha. Oday gabadh muu doodiyey.
Haa.
Odaygaas iyo wiil iyo kii ugu horreeyey soo istaagay meesha. Labada qof bes baa baaqirsanaya. Labadaas qof bes baa wax ka qaaday, mudan guddoomiye.
Maxaa ka qaadeen labadaas? Kuwa kale ma qirsanidin?
Kuwa kale Ilaahay shareeya baan ku yidhaa inaan weligay iska daa inaan wax ka qaaday baa ku yidhaa. Mudane guddoomiye, horta meeshaas saldhig haddii la isgeeyo cadaalad darrada u weyn ayay ka jirtaa. Intay qofku dul keenaan maanta ma lagu soo xiro, teleefon lagu soo eedeeyey. Intay qofkaas qof kale intay ku dul keenaan lacag kugu soo cunaan, intay ku dul keenaan bidhaayaan qofkaa ku qabso oo lacagtoodana dika siinayaan, adigana kiis dusha kaga abuurayaan, dusha kiis kaa saarayaan, waxaan gelin aada qaadan dushay kaa saarayaan.
Okay, waxa cid kale ma jirtaa oo aad wax ka furatay oon intaan ahayn?
Weligay iska daa inaa wax furtay baa ku yidhahda, weligay saldhig layma keenin, kanaa iigu horreeya, weligay maxkamadna layma soo.
Labadan qof baa kugu horeeya?
Labada qof baan igu horreeya. Waxaa igu kalifa duruuf weyn.
Maxay tahay duruufta ku kaliftay?
Gudoomiye, odayga abeeyo waxay qaban waayey oo xaggaas.
Xagga ka soo wareega, Sheekh Cabdifatax. Aabbaha muxuu kuu qaban waayey?
Abay dhallinyarnimadeydii maanta nin dhallinyaraa baa ahay, nin walboo dhallinyaraana magaaladaas dee wuxuu ku joogaa waa qutulyom ama nin walba. Maanta labadaas ninoo garbeyga taagan maanta xaggaa waxa u fadhiya waa labadooda aabe. Aniga aabe maanta garowga ku sugan yahay, bakhaaruu leeyahay, maanta xaggaas muu soo fadhiisan, hooyadii baa fadhido intaasoo isoo lakeysiisay. Aabbahay weliga koobiyaana macnaha koobiyaana galaas iguma shubnimada guddoomiye. Hooyadeyna waa taas xaggaasay fadhidaayo oo maanta ayadaa garabkeyga taagan. Aabbahay intuu hooyada iga soo kaxaystay oo gurigiisii geystay buu waxaan xaqa u lahay wixii kale intuu ii diiday buu gurigiisina iga soo baaciyay. Mada guddoomiye, wax u baahnayn xaggaas cadaalad laiga sameeyo, waxbarashaan dhigtaa, waxbarashadiina dib laygu socdaa.
Cabdi Ciise, haye.
Gudoomiye, hadalka raggaa u dhigayn way koob.
Haye.
Wax dheeraadan aan kuma daray, saddexdaa qof waxaan wax kama qaadan.
Goortaa soo baxday xabsiga ka soo baxday goormay ahayd?
Saddexaad 29-keeda.
Saddexaad 29-keedii. Ramadaanku intee ahaa?
Hal maalin baa ka dhimanay.
Yaa ku soo daayey?
Xukunka ayaa dhamaaday.
Xukunka mayaa kuu dhamaaday mise cafis madaxweyne ku soo baxay?
Xukunka ayaa dhamaaday.
Xukunkaa kuu dhamaaday, intee lagugu xukumay?
6 bilood.
6 bilood. Yaa ku xukumay?
Suura Cabdifataax miyaa la dhahaa?
Garsoore Cabdifataax.
Magaalada marka waxaad joogtaa wax ka yar 3 bilood.
Gudoomiyaha, maxaa ku joogtaa qofka bilaayanka hartaa?
Haye, maxaa ku joogtaa?
Gudoomiye, 6da bilood cadaalad dara aniga mid kale nagu xukumo.
Haye.
Sagaal qof baa xaggaa la keeno dhibana naga ahaa.
Haye.
Sagaalkii qofna say u socdeen kutubkaas ku kala baxaynaa baa dhaha.
Haye.
Say u socdeen isku dhimeeyey, isku dhimeeyey, siiray soo istaageen.
Haye.
Ana 6 bilood cadaalad daraa oo nagu xukumo.
Haye, saaka ka war.
Ya.
Saaka ka war.
Aniga saaka waxaa sheegi kara ma garanayo, ko kiiska waa ku jiraa.
Kiiskaa waa ku jirtaa.
Ah.
Shalay cadaalad darrada halkaa inoo dhig. Saaka maxaad isku difaacaysaa eedda lagu haysto inaad dadka dhacday oo aad weliba barqa dhacaysid xilli barqaha?
Kama khaldami, waa Ilaahay kowdhe.
Sax.
Qofka bilaadanka wuu khaldama.
Sax.
Gudoomiye, ka ama xuriyadda helo ama haddaa heli waayo, meeshaa weyn aado jaamacadda wax ka soo baxan waxaa baa iska daynaya.
Jaamacaddee?
Ina garyaro.
Jaamacad baa la dhahaa?
Anaga jaamacad u naqaan.
Idinkaa u yaqaana idinkoo ah?
Oo dhalinyara.
Dhalinyarada jaamacad u taqaan.
Ha.
Waaye.
Gudoomiye, anagana hadda waxaa kaa barnayna xuriyaddeena noo celis. Dadkaa dhibanaha waxooda waa siinayna, annagana wax ma gaarsiin, waxoodan waa u celinaa, si sharafna waa u celinaa.
Sida aan kusoo sheegnay hadda Cabdicasiis oo kale, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha oo la xukumayo. Intaasoo xukun baa maxkamadda ka taala, intaasoo jeer baa la xiray. Xukunkiisi ugu dambeysay hadda isagaa yidhi waa soo dhamaystay, waa caadayste. Sidoo kale kuwa kale waa barqacad bay dadka furanayeen iyo isaguba dhibaatay dadka ku hayaan. Marka maxkamadda waxaan ka codsanayaa si ummadduna uga nabad gasho, iyaguna naftooda u nabad gasho, ile hadday dadka furanayaan iyagana mar baa la helaya oo la dilayaa, inay ku xukunto 3 sano oo xarig ah. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Dib helo cafis siiyo, waxbarashadeena dib ugu laabto.
Maxaad barataa?
Iskuul.
Iskoolkee?
Alxikma.
Alxikma, fasalkee?
Form 2.
Form 2. Haye Mascuud, maxaa codsanaysaa?
Gudoomiye, waxaa codsanayaa markii igu horeysay inay tahay maxkamad laysoo hor istaajiyo, markii ugu horreysay oo taleefon lii qabsan ay noqotay, aan weligeena kiisas noocaas aana gelin, waxbarashadeydina in dib aa ugu laabto, maxkamadduna ay cafis ii fas, dadka xaqoodana aa siiyo. Waa mudan gudoomiye kaa codsanayaa.
Casiis, haye.
Gudoomiye, waxaa codsanaya aniga dadka xaqooda waa siinaa.
Haye.
Marna xaqa dadkana ma harayo kowdhi.
Haye.
Gudoomiye, aniga iskuuladeena noo fasax.
Iskool baa dhigataa?
Ha.
Kee?
Nawaawi baa dhigtaa.
Fasalkee?
3.
Form 3. Okay.
Maalin casar ay tahay, salaaddii casar marka laga soo baxay baan masaajidka Dacwa salaaddii baan tujiyey, kitaabkii baan akhriyey. Haddaan ka soo baxay luuqyada xagga qiblada masaajidka Dacwa baan ka soo baxay, telefoonka waan ku hadlayey. Dabadeedna saddexdaa nin oo dhallinyarada ah baa iga soo horbaxay. Kadib waa casar, isma oran weli niman noocaas oo kalea oo intaa la eg baa telefoonka kugu hunguriyeynaya. Dabadeedna waxaan arkay toorrey dusheeda maraysa. Waxaan isleeyahay dhalinyaradu may kaa leexdaan. Kadibna ninkan madow baa toorreyda sidaa dushayda iyadoo maraysaan indhaha ku kala qaaday. Kadibna telefoonkii dheg, telefoonku soo laacay, isagii baan ku gaaciyey, tooreydii igu gaaciyey, dib baan uga booday. Mar labaad buu igu gaaciyey, markii saddexaad baan mobailka iskaga tuuray oo aan ku dhuftay isaga. Kadibna way dafeen, waa cayshay, waa gaari kari waayey, sooma garan. Marka raggan kiiskaas baan u haystaa.
Meeshu xaggee ahayd?
Waa eryada masaajidka Dacwa, luuqyada ka horeeya weya.
Gurigeena Wadaadiira iyo masaajidka waxaa u dhexeeya luuq. Wadaadiira gurigiis Dacwo.
Marka qiblada masaajidka luuqyada ka horey laga soo baxo, ilmo wadaad yar gurigooda dhinaca ha aadin, dhinaca kale dugsiga Macalin Faarax soo aad.
Aye.
Meesha
Guriga maha Dhabadqool iyo gurigiisa.
Buufiya gurigiisa. Luuqa ka sokeeya oo xere arida leh baan ka soo baxay, luuqa hortiisa wey.
Saasaa usoo baxday markaadu dhanka masaajidka?
Ha, saasaa usoo baxay.
luuqu dhagax Luuqa dhagaxyada leh.
Ha, luuqa dhagaxyada leh. Bartaa weeye. Waxaa usoo socday dhinaca suldaanka, sooma garan. Marka dee waa xilli maalina, waa Telefoonka S23 buu ahaa.
Telefonku nooc muu ahaa? S23 buu ahaa. Kaa qaadan, ma maqan yahay?
Ha, waa maqan yahay. Kadib GPS kan geliyey, hal mar baa la shiday. Waxaa lagu shiday Hotel Curba dhinaciisa oo buushashka ka sheeyay xagga toga ah. Wixii ka dambeeyeyna wuxuu noqday out of line. Weli ma u dansan yahay, ma aqaan. Ma kolay dhallinyarada, weliba ninka dhallinyarada dhexe baa aada usii xasuustaa. Cabaar baa cayrsaday, markaa laamiga maray baa xiiqay, waa isaga haray.
Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Maanta ay tahay taariikhdu 24-ka bisha shanaad sanada 2025, waxay maxkamadda darajada koo degmada Garowe, gobolka Nugaal, u fadhiistay go'aana ka soo saartay dacwad ciqaaba, iyadoo maxkamadda fadhigeedu ka kooban yahay gudoomiye Cabdikariin Maxamed oo Nuur, uuna kaalinaya kaaliyaha laanta ciqaabta, kaaliya Shucayb Cabdiraxmaan Muuse, ayna goobjoog tahay xeeraaliye Shams, xeelinta gobolka Nugaal. Sidaa daraaddeed maxkamaddu si waafaqsan 121 xeerka ciqaab habka ciqaab Soomaaliyeed, dhegeysi bacdigiis, si waafaqsan 103, 114, 104, 114, 116 ilaa 119, maxkamaddu ay dabaqday. Sidaa daraaddeedna ay maanta ku dhawaaqaysaa go'aankiis ciqaab ah xukunkiis. Kiiskan waxaa eedeysana ka eedeysanaha koowaad Diiriye Cabdikhadar Ciise ina Faadumo Siciid, ku dhasha degan Garowe. Eedeysanaha labaad Mascuud Axmed Daahir ina Fartuun Cabdulaahi, 19 jir, ku dhashay degan Ayl, ku dhashay degan Garowe, ku dhashay Ayl, degan Garowe. Eedeysanaha saddexaad Cabdicasiis Kamaal Mawlid ina Shukri Bashiir Cali, 20 jir, ku dhashay degan Garowe. Waxaa loo haystay 484 burcadnimo ah si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa dhibanayaal ka ahaa dhibane Ciise Salaad Jaamac ina Saciida Maxamed Cismaan, 30 jir, ku dhashay degan Garowe. Dhibanaha labaad Amaal Khaliif Cabdi ina Xaawo Cabduqaadir, 32 sano jir, ku dhalatay degan Garowe. Dhibanaha saddexaad Maxamuud Cabdisalaan Maxamed ina Leyla Maxamuud, 20 jir, ku dhashay degan Garowe. Dhibanaha afraad Ubax Axmed Xuseen ina Xamdi Maxamed, 27 jir, ku dhalatay degan Garowe. Dhibanaha shanaad Sawde Maxamuud Cali Ciide Maxamed Cabdulaahi, 23 jir, ku dhalatay degan Garowe. Dhibanaha saddexaad Cabdiraxmaan Abshir Maxamed ina Xaawa Cabdisalaan ina Xaawo Cabdisalaan Sugulle, 16 jir, ku dhashay degan Garow. Dhibanaha toddobaad Cabdifataax Maxamed Xirsi, dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Sidaa daraaddeed markay maxkamaddu u akhriday eedda xafiiska xeelaalinta si waafaqsan 121 asbaabta xukunka, asbaabta ay maxkamaddu cuskanaysana sababka koowaad waxa weeye eed ku saabsan dembiga ay galeen 8-dii bishii shanaad 2025 maxkamadda soo gaadhay. Maxkamaddu markay u akhriday eedeysanayaasha mid mid, eedeysanaha koowaad Diriye Cabdikhadar Ciise, eedeysanaha labaad Mascuud Axmed Daahir iyo eedeysanaha saddexaad ee ah Cabdicasiis Kamaal Mawliid, si waafaqsan 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegeystay jawaab celinta eedeysanayaasha, eedeysanaha koowaad Diriye Cabdikhadar Ciise, eedeysanaha labaad Mascuud Axmed Daahir, eedeysanaha saddexaad Kamaal Cabdicasiis Kamaal Mawlid ina Shukri, si waafaqsan 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayna ku jawaabeen dembiga loo haysto oo burcadnimada inay galeen, qiraarna leeyihiin, xilli maalin oo barqaana ay casaran ay wax furteen. Maxkamaddu markay aragtay in eedeysanayaashu xilli maalinnimo ah ay dhaca geysanayeen, taasoo ku tusinaysa khatartooda, markay aragtay in ay qirsan yihiin dhaca iyo furashada moobeelada, markay aragtay eedaysanaha koowaad iyo labaad ee Diriye iyo Mascuud in ay tahay markii koowaad ay maxkamadda ka soo hor muuqdaan, maxkamaddu markay aragtay eedaysanaha saddexaad, eedaysane Kamaal Cabdicasiis Kamaal Mawlid ina Shukri Bashiir Cali, 20 sano jir, ku dhashay degan Garow, uu dhowaan maxkamadda ka soo hor muuqday, xukun ay ku riday, uuna soo baxay 29-kii Maarso 2025-kii isagoo xukun burcadnimoa lagu xukumay. Maxkamaddu markay aragtay in uu yahay caadayste falkan si waafaqsan qodobka 61 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, eedaysane Cabdicasiis Kamaal ee horey ay ugu dhaceen xukunno, xukunkaasoo ahaa in falka maanta loo haysto uu mar kale galay. Maxkamaddu markay aragtay dhammaan nuquladyada ku jira galdacwadeedka, markay aragtay in moobelada qaybtood la ceshay, Uuna ka mid yahay mobilkan S24-ka oo laga qaaday eedaysanaha toddobaad, eedaysan dhibanaha toddobaad, dhibane Cabdifatax Maxamed Xirsi. Markay aragtay in hantidii ay dhaceen weli qaybteed maqan tahay, teleefanadii kale ayna sheegeen inay siisteen qaar Infinixka ee 12-kayo lacag gaaraysa $85. Maxkamaddu markay aragtay in nuqullada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay gabagabada xafiiska xeerlaalinta, codsiga eedaysanayaasha, waxay ku dhawaaqday maxkamaddu xukunkan iyadoo asbaabta sare ku xusan ku salaynaysa. Maxkamaddu waxay ku heshay eedii burcadnimada si waafaqsan 484 xeerka ciqaab Soomaaliyeed ee xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeysay eedaysanayaasha kale ah: kow, eedeysanaha koowaad Diiriye Cabdikhadar Ciise, ina Faadumo Siciid, 19 jir, ku dhashay, degan Garow. Eedeysanaha labaad ay maxkamaddu ku heshay 484, Mascuud Axmed Daahir, ina Fartuun Cabdulaahi Faarax, 19 sano jir, ku dhashay Ayl, degan Garow. Maxkamaddu markay aragtay eedeysanaha saddexaad ee la yidhaahdo Cabdicasiis Kamaal Mawlid, ina Shukri Bashiir Cali, 20 sano jir, ku dhashay, degan Garowe, waxay midkiiba ku xukuntay maxkamaddu eedeysanayaasha kale ah: eedeysane Diiriye Cabdikhadar Ciise, ina Faadumo Siciid, 19 sano jira, ku dhashay, degan Garowe, waxay ku xukuntay 3 sano oo xabsi. Sidoo kale eedeysanaha labaad Mascuud maxkamaddu waxay ku xukuntay isna 3 sano oo xabsi. Eedeysanaha saddexaad Cabdicasiis Kamaal maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano oo xabsiya. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukuntay inay si sidan u bixiyaan mobilada maqan kana maqan dhibanayaasha kale ah: Ciise Salaad Jaamac, Amaal Khaliif Cabdi iyo Maxamuud Cabdisalaan Axmed.